العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidnaa cilman watuqa yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wcalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Walinasbi khamsu calaamaat. Nasbadu waxay leedahay shan calaamadood. Alfatxatu, fatxa oo xariijintii ahayd ayaa hiya al aslu, asal ah. Wal alifu ayay leedahay. Waalkasratu, kasraya hoos dhig ayaa nasbadu calaamad ahaan u leedahay. Walyaau, ya ayaa calaamad ahaan u leedahay. Iyo waxadfun nuuni, iyo nuuntii hee la jarayay. Shantaas weeyaan. Wahiya shantaa la sheegayaa. Wahiya waxaa la sheegayaa, yani mid kasta u celi. Wahiya aliftu, kasradu ama ya-du, maxadfu nuunku, intaba naa'ibatun waxay bedel ka yihiin can ilfatxa iyo bedel ka yihiin. Yacni waa faracoo ayaga keliya laguma joojin karo, xagga laguma dayn karo. Markaad tiraahdo mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbi alyaa, markaad tiraahdo xaggaa ku joojin mayse, maxaa asal maaha yaadu. Maxaa ku daraysaa markaa? Niyaabatan can ilfatxa, saas oo kale. Markaa ma ku dhacay waaya. Fa ama alfatxatu fatakuunu calaamatan linnasbi fii halaathati mawaadic. Saddex meelood ayaa fatxada la saaraa. Kow, fi lismi almufrad, isimkii hee mufradka ahaa, munsarifan kaana aw hayra munsarif, ama munsarif ha ahaado ama tanwiin ha yeelah ama yuusan yeeline, xaaladda kordhiga maxaa la saarayaa? Fatxatun. Naxwu qowlihi tacaala: wattaquu llaha. Ittaquu llaha, ittaquu waa ficil amara, haye, mabniyun calaa xadfi nuun. Haa, ciraabta hoos ha ka eegin, la la la, naftaada, naftaada, xagga, xagga, xagga waa ina shaqaysaa. Ittaqu waa ficil mabniyu calaa xadfi nuun soma liannahu yafcal khamsa, awooduna waa faacil. Markaa Allah markaa waxaan leedahay lafduljalaala mansuub cala tacdiim bay qolad yidhaahdaan. Maxay yidhaahdaan? Lafduljalaalati hee mansuubun cala tacdiim. Waa mushkilo male hadaasaa tirahdid. Lafdujalaaluhu muxuu diidana dhahaan mafcuulun bihi mansuub, ha mafcuul ina dhahaan bay diidayaan moogta. Lafduljalaala mansuubun cala tacdiim, ha saasay yidhaahdeen. Laakiinse mafcuulun ma dambaabaysa asla, khalad maa, mafcuul waa sax wey. Laakiinse ta'aduban kelmadda Allah mafcuulun bihi lama dhigi karayo buu ku leeyahy. Markaa ma ku dhaca, maxaa dhahaysaa markaa? Lafdujalaaluhu mansuubun wey baa leeda. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba. Isxaaqa wayacquuba, wahabna waa ficliya faacil lahu, jaram jirkaas wuxuu ku tacalluqaa hee wahaba wuu ku xidhan yahay. Isxaaqa baanu u hibeynay, mafcuul mansuub kaasuma jeedid. Haye, waa hayru munsarif aslan, laakiinse hadda xaala mansuubaa la joogaayo, kordhiga waxama yeelayo, waa la kordhigayaa Isxaaqa. Laakiin tanwiin lama saari karo, lama dhihi karo hee Isxaaqan lama dhigi karo, ceeb wey. Yacquuba. Wadkur xusnaya Muxamedow id waacadnaa Muusaa. Id waa darfun limaa madaa min azamaan, waa daraf buy. Haye, waacadnaa waa ficilyo faacil. Haye, Muusaa Mafcuulu soomaa, mafcuul nooceeya? Mansuubu, calaamatu nasbihi yaa fatxatun muqadara calaa manaca min duhuurihaa tacadur wakaa. Marka xaggaa isku daro, isigii mufradka ahaa ama munsarif ha noqdo ama yuusan noqon, labada jeer markay kordhigaysa maxaa saaraysaa? Maxaa saaraysaa, sheekh? Fatxatun, fatxa. Fatxadaa marka saddex tusaale kuu keena. Muusa waa fatxa muqadara, Ibraahim, Isxaaq waa fatxa daahira laakiinse maalaayansarif weey. Allahna waa fatxa daahira oo isim mutasarifa. Saddex buu kala saar. Wa fii jamci taksiiri, jamcii loo yaqaanay jamcu taksiirka, asna markii la kordhigayo fatxa ayaa la saarayaa, munsarifan kaana aw hayra munsarif, kuu doona ha ahaadee. Naxwu watara aljibaala. Tara ma ficil hee maadi miya? Ficilun, Sheekh Muxamed, ficilun mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun muqadara cala aakhiri, manaca min duhuuriha alif laa taqwa cala alxaraka. Sideedaba alxarf alwaxiid alladii laa yuxarak huwa alif. Xarafka keliya aan marnaba xaraka ogolayn waa alifta. Kuwa kale xaraka waa la saaraa, waa la reebaa, waka waa garata soomaa. Marka iska jir. Wacadakum allaahu maqaanima buu idin yaboohay. Wacadakum allaahu, wacda laba ficil, laba mafcuul bay qaadanaysaa. Wacada ficil maadiya, kaaf waxaan dhahaysaa damiir mabniyun calaa dammi, kala kumta kala saar, mabniyun calaa dam fii maxalli nasbi mafcuul, walmiimu xarfun lijamci dhukuur, allaahu faacilun, haye, maqaanima mafcuul labaad wey, mafcuul thaani mansuub wa calaamatu nasbihi liannahu jamcu taksiir. Jamcu noocyo waa munsarif waa hayru munsarif, soo maa? Mafaacila ba ku timi. Wa ankixu layaama, u guuriya wey. Wa ankixu layaama, guurku wuu fiican yahay. Marka guurku marka axkaamta sharciga shanta wuu maraa: waajib, manduub, sunne, mubaax, xaaraan. Inta wuu noqdaa guurku, qofka xaaladiisana ku xiranta. Yaah, nin dhallinyaraayo xoolana haysta, awoodana guurkii inuu guursadaa waajib buu ku noqonayaa. Wiil yaroo garanaysaa aan xaalad guur warba ka hayn in loo guuriyaayo saxa maaha. Marka shantii xaaladood buu marayaa. Guurku wuu fiican yahay, laakiin haddaan xoola haysan, sheekh musan gabdhahooda u daa. Haddaan xoola haysan soo aadine, saas maa sida. Marka guurku wuu fiican yahay. Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Intaa laguma joojin, waman lam yastadic facalayhi bis. Marka al ayaama mafcuul weeye, mansuubu calaa nasbihi hee fatxatun muqadara calaa manca min duhuriha tacadur liannahu ismun maqsuur weeye, wuxuu doonaa ahaaday, alfa ugu dambaysay soomaa. Wa fi lficli mudaaric baa la kordhigayaa idaa dakhala calayhi naasibun walam yatasil biaakhirihi shayun min damiiri alfaaciliina. Intaa ku darso, maanta waa muhiime. Walam yatasil biaakhirihi shayun min damiiri alfaaciliina, damiirada faacilka noqda waa inaysan gadaal ka raacin. Warkama ku dhacay? Naxwu lan yanaala allaaha luxuumuhaa walaa dimaa'uha. Halkan maxaa u jeedaa? Kitaabkan waxaa si fiican ugu baranaysaa faacilkii waxaa iska arkaysaa gadaal jiro, mafcuulkii soo horeeyo. Asal maxaa ku taqaana? Mafcuulkii inuu gadaal maro, soo maa? Lan yanaala allah icraabtadii ugu dhuftay. Haye, lan haye yanaala saaka ma cod ma akhrin kara, hor idiin sheega anigu idinka akhrinaya. Marka ficilun mudaaricun calaamatu nasbih, haye, allaha mafcuulun bihi, fatxa daahira fiiha, luxuumu Waa wixii gaarayay la sheegayay. Luxuumu isnoole hadde faacilun wa calaamatu rafcihi walaa dimaa'uhaa, wada xarfu cadfin, laana waa xarfu nafyin. Dimaa'uhaa macduufun calaa luxuumuhaa bay ku cadfanta. Wa ama alalifu fatakuunu calaamatan linasbi fi lasmaa'i sita. Aliftan xagee lagu kordhigaa? Yaa alasmaau sita, laysa asmaa khamsin, maa asmaau sita, lix bay noqdeen. Markaas waa khamsa xaggaa iska dhig. Mar haddaa kawaaka soo gaadho, asmaa khamsa xaggaa iska dhigaysa, lix waaye. Muxuu ku daray? Hanuuka waaya. Naxwu maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum. Sida icraabteeda, maa xarfu nafyin, kaana tarfacu lisma, Muxammadun marfuuc, abaa baqin, abaa marfuuc mansuub al niyaabatan liannahu min alasmaa'i, abaa mudaaf, axadin mudaafin soma. Wanaxfadu akhaana baanu xifdinayna. Naxfadu akhaana, naxfadu faacilkeedii meeye? Yaa alla, laa ilaha illa Allah. Maxay u aamusan yihiin? Maxay u aamusan yihiin? Naxfadu waanu dhowraynaa, naxnu anagu hee akhaana. Cidna ha ku hadlayn jawaabta. Jawaabta in adig kaa soo baxday, cidna ha ku hadlayn. Haye, wara'aytu xamaaki wahanaaki. Alhan kelmadaas culimmadeenu waxay yidhahdeen lita'adub, yani adab ahaan, kaaful mukhaadab ha raacin. Hanuukaani muslimka Ilaahay dadka kula hadlina, kaaful yani mukhaadaba barnaamij ha ka dhigin, qaa'ib iyo waxaas ka dhig. Marka hanuuhu saasoo kale. Haye, an kaana inuu noqday darteed daa maalin. Haye, kaana ficil maadi tarfacu lisma. Haye, isimkii meeye? Yaa isimkii kaana mee? Dee soo dhiraandhiri. Wasmuhaa, wasmu kaana, haye, mustatirun taqdiiruhu huwa. Waa ka daana maxay khabaru kaana. Baaraka Allahu fiik. Wa ama alkasratu, hadde in la hoos dhigaa meesha kordhig sheegaysa, ogow. Kasradii fatakuunu calaamatan linnasbi, haye, fii jamci almu'anath saalim iyo wamaa xumila calayh, iyo wixii lagu xambaaro. Wixii lagu xambaaro way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah shay qaabkii ism jamculmu'anath saalimka u samaysan, laakiinse aan jamcu saalim ahayn. Ulaatu. Ulaatu jamcu saalim ma aha. Ulaat maxaa weeye? Waa ismuljamci. Maxaa yeele mufrad male ulaat, mufradun min lafdihi male. Ulaat maxaa tusaale? Maxaa mufrad? Daatu baa tusaale. Ulaatu xamlin, daatu xamlin. Daatu waa mufrad u ah, ma garat? Laakiin daatu dee ma alfaadii ulaatay wadataa? Maya. Marka waa mufradun min hayri lafdihi weeyaan, moogta. Taasoo kale qaabkii saalimka u samaysanta alifta baa ugu dambaysa, laakiinse hee laysa lahaa mufradun min lafdi, maleh mufrad lafdigeeda male, soo maa hawraarsan. Kow, labo, jamac maana saalim haddaa qolo qawiil loo bixiyo ama boos loo bixiyo, Carafaat waan yidhi. Carafaat, Carafaat jamcul mu'anas saalim qaabkeedu ma dhisna yaah, laakiinse hee summiya bihi makaan, boos baa loo bixiyey. Marka jamcuna saalim magacii ahaa haddii qof loo bixiyo mulxaq buu noqonayaa. Ayna ant? Fii Carafaat. Carafaat baan joogaa, banki Carafo, Carafaat. Marka Carafaat laysa jamca mu'anath miya? Maya, waa meel magaceed. Muxuu noqonayaa markaa? Magacaana siinaysaa mulxaq, waa la haleeshiiyaa leedahay. Jamcu saalim baa la haleeshiiyey baa leedahay, asagu maa jamcu saalim. Markaa ma ku dhacay? Marka wamaa xumila ay wamaa ulxiqana waa la dhaca, waa wixii la haleeshiiyo, wixii la raaciyo. Yacni maanisaanu caadiya maaha, laakiinse xukunkiisii bay qaateen weeye. Tusaale ku siinayaayo, khalaqa Allaahu samaawaati dhahaysaa.
Alkhalqa waa ficil maadi, Allahu waa faacil, asamaawaati waa mafcuul mansuubu, calaamatu nasbihi alkasra niyaabatan. Wain kunna hadday yihiin ulaati xamlin, soo jeeda ulaati, in kunna hadday yihiin, haye, kunna isimkii meeye? Kunna isimkeedii mee? Hunna miyaa? Kunna isimkeedii mee? Na'da dee, na'da. Kaanaa isimkii meeye? Alifta. Kaanuu isimkii meeye? Tee dumarna sheeg marka. Kunna meeye isimkii marka? Nuun niswaha. Marka waa nuun niswa damiir muntasil mabniyu cala alfatxi fi maxali rafci ismu kunna. Haahe, intaa ma haysaa? Ulaati marka waa khabaru kunna mansuub wa calaamatu nasbihi alkasra niyaabatan liannahu mujtamac salim ma dhahaysaa? Liannahu mulxaqun bijamci lmu'anath saalim. Baaraka allahu fiik. Wa ama alyaau fatakunu calaamatan linasbi fii mawdicayni, laba boos baa iyaduna gelaysaa. Kow, fi lmuhanaa, muhanihi. Muhana waxaa la yidhahdaa maa dalla cala ithnayni saalixun litajriidi wa cadfi milihi calayh. Intaas meel wey. Muhana maxaa la yidhahdaa? Waa wixii laba ku tusiya, mufradna lagu soo celin karo, layskuna cadfi karo. Rajul, rajulaani, soo muhana maa? Maxaa ku caddaynaa? Labo horta sheega, labo. Rajulaan waa la kala fujin karaayo, rajul baa la dhihi karaa, mufrad bay kusoo laaban kartaa, soo maa? Saddex, maxaan kaloo samayn karaa? Rajul iyo rajul waa isku cadfi karaa. Maxaan dhihi karaa? Rajulun wa rajulun waan dhihi karaa. Intaa wixii markaan ogolayn, wixii in laysku cadfo aan ogolayn, in mufrad loo sameeyana aan ogolayn, maxay noqonayaan? Ma muthani noqonayaan? Maxay noqonayaan? Wamaa xumila caleyh, xaggaas soo gelayaan. Tusaale, muthana waxaa lamid, waxaa xukunkiisaoo kala yeesha haddaa qof u bixisid magacii muhanaa, Zaydaan baa u bixisa. Wama smuka yaa rajul? Zaydaan. Jaaa Zaydaan baa yimaa leeda. Zaydaan waa Zaydaan faacil alif niyaabatan can idama liannahu mulxaq dhihi mayse. Maxaa yeelay Zaydaan yaa qaatay? Yaa hebel baa Zaydaan loo bixiyey. Soo Zaydaan ma jiro? Wuu jiraa Zaydaan. Xamdaan, iskuul Xamdaan soo ma jirin? Xamdaan waa mulxaqun bilmuhanna, maaha muhanne. Magacu waa muhanne, laakiinse sumiya bihi makaan, sumiya bihi shakhsun. Marba haddii magac cid gaara u noqdo, shaygii muhanaayo isku jiray baaba cid magac u noqday, markaa maxay noqonaysaa? Mulxaq baa la dhahayaa. Maxaa la mid ah magacyada lagu arkay sida qamaraan? Qamaraan maxaa la yidhahdaa? Ashamsu waalqamar. Abawaan maxaa laga wadaa? Hooyo iyo aabe, soo ma jeedid? Alcaynaan. Ithnaan iyo ithnaan soo garamaysaan? Ithnaan labo ma muthannaa? Maya. Maxay ithnaan mufrad ma loo samayn karaa? Yah, ithnaan mufrad ma loo samayn karaa? Ithnaan, ithnun, ithnun maxayd male ithnun waxa. Marka ithnaan waa mulxaqun bil muthannaa. Thintaanna waa thintaan iyo ithnaan waa laba luuqoo carabtu leedahay. Qolaa markay thintaan meeshii ithnaan dhihi lahaayeen bay thintaani dhahaan. Marka waa isku hal xabo labood, wax weyn maa. Maxaa la mida kilaa? Intaa wuu keeni doonaa sheikh. Wuxuu ku yidhi naxwu rabbanaa yaa rabbanaa wajcalnaa naga yeel muslimayni. Haye, ijcalnaa waa ficiliyo yah, ijcal yeel waa ficil amar, soo maahan? Naa annaga faacilkii meeye? Laa ya xabiibi. Ijcal yeel anta adigu allow naa annaga waxaa naga dhigtaa mus ha. Ijcal marka intee ficil qaadat? Waa akhwaatu danna jacala ka midta, soomaan soo dhigan. Maxaa ijcal marka sida ijcal ficlu amrin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu wa faaciluhu damiir mustaqdiruhu anta. Naa damiir mabniyun cala sukuun nasbi Bihi awal. Muslimayni mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbihi al niyaabatan liannahu muhanaa waa muhanaa asala. Id arsalnaa aanu dirnay ilayhim ee ithnayni aynu dirnay ithnayn. Arsalnaa waa ficliyo faacil, ilayhim jaarib majruurka ayaa ku tacalluqinaysaa. Arsalnaa ku xir, ku xirdu wax kale maaha. Arsalnaa ilayhim fasl, ilayhim meesha u laabanayso baa ku xiraysaa. Id arsalnaa, id waqti arsalnaa aanu dirnay ilayhim xaggooda aanu hee u dirnay. Soo marnaa ma keenaysid, yani inay ku xirantahay kuu sheegaysaa. Marka ithnayni mafcuulun bihi mansuub wa calaamatu nasbi al niyaabatan can alfatxa liannahu mulxaqun bilmuhanaa. Wa fii jamci lmudakari saalina waa loo sameeyaa wamaa xumila calayhi naxwu. Wamaa xumila calayhi soo garamaysa macnaha hadda mudakar saalim maaha, laakiinse waa la raaciyey. Nunji lmu'miniin hay nunji icraab nunji ficlun. Nunji maadigeed yaa ii sheegaya? Maaha naja. Naja intee xaba waay? Naja haddii mudaaric maxaa weeye? Yanji wey. Nunji baa rabaa inaan xarf mudaaric la keenay, waa la goday soo maahan? Haye, yaa naja maa jiimka shad naja nan eg naja waa intee xabo? Afar xabo weyde. Kadib baa nunji imaanaysaa. Marka ma idin dhacay? Laakiin ficil thulaathiya maa laga dhigaa la godaa aakhir awalkiisa? Miyaa laga dhigaa? Laa ya akhi, laa. Marka nunji ficlun marfuuc, aha, dammatun, aha, can duuriha athiqal, sax wey. Wa faaciluhu taqdiiruhu naxnu almu'miniin. Marka mafcuul alya niyaabatan can alfatxa liannahu maa naaba fiihi xarfun can xarakatin liannahu jamcu lmudakar. Wawaacadnaa Muusa 30 leylatan. 30 waacadnaa waa ficil iyo faacil, Muusa mafcuul, 30 maxay noqonaysaa? Mafcuul mansuub calaamatu nasbihi niyaabatan liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Maxay baabu 20 somaa soo sheegin? Baabu 20 iyo 30 iyo 50 iyo 60 iyo 70 iyo 80, sideeddaa xabo ayaa waxaa la isku yidhaha baabu 20, waa mulxaqun bilmudakar saalim. Leylatan yaa ii sheegaya waxay tahay? Tamyiis nooceeya? Tamyiis mufrad. Maxaa yeelay bacda cadadin baa timaada soo maa. Wa amaa xadfu nuuni fa yakuunu calaamatan linasbi fi lafcaali. Xadfu nuunkii baa unimi. Xadfu nuunku goormuu shaqeeyaa? Ficiladu ku shaqeeya, ficil kasta maahae, allatii ficilkaasoo rafcuhaa bihubuutin nuuni, ficilkii lagu gudi jiray nuunta waa markii la kordhigaya nuunta hee laga jarayaa. Ilaa an takuuna malakayni. Haa, shaydaanku waa inkaar qabe moogta. Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam, yah, Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam, baaraka allahu fiik, iyo xaajiyadiisii Xaawo ahayd buu rabaa inuu moogtaa daaqadda kala baxo. Wuxuu yidhi geedkaas laydinku diidimayo ilaa an takuuna hee malakayn, inaad noqotaan laba malag baa noqonaysaan. Biniaadamkuna waa iska madax jecelyahay. Laba waxyaabood biniaadamku jecelyahay buu ka soo galay: malakayni aw takuuna minal, inaad iska joogtaan. Biniadamku iska jecelyahay nimcadu isaga jiro moogta. Labo, inuu madax noqdana biniadamku waa iska jecelyahay. Marka lagu maagamaya labadaas maxay waa waxuu ku samaysan yahay, laakiin in lagaa soo galaa la diidayaa. Inaa inta xagga lagaa soo galo muslimkaa ku dambaajisid sax ma. Marka takuuna waa ficlun mudaaric min tasar tarfacu lisma wayna lism takuuna na alif maxaa waay? Walalifu damiirun, Sheekh Cabdalle, mabniyu calaa sukuun fi maxalli rafci ismu kaana. Malakayni sooma khabaru kaana. Marka meeshuu maagan yahay sheikhu xagee weeye? An takuuna Asalka waxaa takuunaani, takuuhee naani. An baad timaada, maxay samaysaa? Nuuntii bay ka jaratay. Wa an tasuumuu khayrun lakum, ay sawmukum baa imaanaysa. An tasuumuu asalku muxuu ahaa? Tasuumuu na, nuuntii baa la jara marka. Walan taquumii, kici mays. Taquumii asalka muxuu ahaa? Taquumii na, xudifatin nuunu. Walilkhafdi alaatu calaamaatin. Khafdo waxay leedahay saddex calaamadood: alkasratu, hoos dhigii, wahiya alaslu weeye, walfatxatu walyaau, wahumaa naa'ibataani can alkasra. Fa ama alkasra fatakunu calaamatan lilkhafdi fi alaaati mawaadica, saddex meelood. Jarku wuxuu leeyahay waxa loo yaqaan thulaathiyaat. Muxuu leeyahay jarku? Thulaathiyaat, thulaathiyaatuljarba, saddexlayaasha jarka. Kow, horta calaamaatuljar kam? Halaatha: alkasra walyaau walfatx. In meeshu hoos dhigantana waxyaabaha keena maxaa weeye? Saddex. Isimka xaggan yahay inuu hoos dhigmo maxaa sababa? Saddex. Kow, xuruufuljar. Kow, alidaafa. Labo, iyo attaabic. Soo maa? Labo soo laba ma haysaan? Saddex, kasra. Saddex god baa iyaduna hoos dhigtaa. Kow, alismu almufradu almutasarif. Labo, jamcu taksiir almutasarif. Saddex, jamcu lmu'anath saalim. Saddex god ma hay? Saddex saddex laa ma haysaa? Alyaa imow. Yaaduna saddex god baa jirkashaa iyaduna. Kow, alasmaau alkhamsa. Labo, alasmaau sita dheh. Labo, almuthana. Saddex, thulaathiyaadka. Markaas ka qabo. Maxaa intaa soo raacaya? Kasradii baa raacaysa. Kasra oo ayaduna lagu kordhigo fatxadiiyo lagu kordhigayo maalaayansarifkii, waybay dhan tahayba. Marka thulaathiyaatuljar baa la dhahayaa. Haye, fatakuunu calaamatu fi lismi mufrad almunsarif. Bismi illaahi araxmaan, bismi illaahi waa jaari majruur, soomaa? Allaahi bisinkaas waxaa ku jira saddexdii nooc ee hoos dhiga. Bismi bacda ismi maxay ku hoos dhigan tahay? Bixarfi jir, soo maa? Hagaag. Allaahi bismi mudaaf, Allaahi soo idaafa maa? Arraxmaan iyo raxiimna waa sifatun, sifataani lilaahi, ayaguna waa taabicu lilmajruuri majruur wakaa. Ulaa'ika calaa hudan bay ku sugnaadeen. Ulaa'ika yaa ciraabaya? Calaa hudan, ulaa ismu ishaara, ulaa'i ismu ishaara mabniyun cala alkasr fii maxalli rafci mubtada, walkaafu xarfu khitaab, kaafka waa khitaab. Ulaa'ika, haye, calaa xarfu jar, hudan wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha tacadur liannahu ismun maqsuur, jaari majruur mutacalliq taqdiiruhu kaa'inun khabaru mubtada. Ujeedkiisu marka maxagee weeye sheikhu? Calaa hudan waa u qarsoontahay, marka waa isim xarakadiisa qarsaday, hoos dhigaay. Wa fii jamci taksiiri lmunsarif naxw lirijaali nasiibun bay leeyihiin. Allah ciraabta ku tuur. Lirijaali jaari majruurkaas maxay yihiin? Bimaxduufin taqdiiruhu kaa'inun khabar muqadam. Haye, nasiibun marka maxay noqonaysaa? Mubtada mu'akhar. Si fiican baa kitaabka markay gaan ugu faahfaahin doonaa. Ism mubtaduhu nakiro nagama noqdo ilaa an yajida musawiqan, waa inuu musawiq helaa, markaasu wuxuu noqonayaa. Marka hadda musawiq ba heshay moogta. Wa fii jamci lmu'anasi saalim wamaa xumila calayhi. Qul lilmu'minaati, laamu xarfu jar, mu'minaatna waa majruun bilka. Wamarartu biulaati alaxmaali. Wa ama alyaau fatakuunu calaamatan lilkhafdi fi halaati mawaad, saddex meelood baa lagu hoos dhigaa yaada. Kow, fi lasmaa'il sita, naxw irjicuu ilaa abiikum faquluu yaa abaana. Aha, faquluu ee yaa abaana. Irjicuu ilaa abiikum, haddaan laabana maxaan samaynaynaa? Faquuluu yaa abaana. Sida ciraabta irjicuu ficlu amrin, waa hurudaan manaa la xanuunsateneedheh.
Yaa irjicuu mabniyun calaa xadfin liannahu min alafcaal walwaawu fa iska soo urur walwaawu damiir muttasil mabni yani waa wado dheer taas samayso horta luuq gaaban baan kaa soo dusinayaa. Walwaawu marka tiraahdo faacilun mabniyun calaa sukuun fii maxalli jar, intaana soo urursanaysaa. Mar midka kaa baratid waa inaan dhaafnaa. Maxaan haysa walwaaw ee meeshaa damiirun dhihe walwaawu faacilun mabniyun calaa wadhay markaa ma ku dhacay. Haye, ilaa xarfu abi wacalaa mujarihi niyaabatan liannahu min alafcaali min alasmaa'i sita. Faquluu alfaau faaul faaus. Maxaa yeelay bacda dalabin bay dhacday. Maxay dhacday? Mur bay dhacday gadaasheeda, soo maahan? Bacda alab. Haye, alfaau faau sababiya. Quuluu ficlu amrin mabniyun calaa xadfin liannahu min alafcaal yaquuluuna bayde liannahu min alafcaali khamsa walwaawu faacil wey mabniyu calaa sukun fi maxalli rafci. Faquluu yaa abaana, yaa abaana, yalla yalla. Yaa xarfu nidaa, abaa munaada mansuubu calaamatu nasbihi niyaabatan abaa mudaaf naa mudaa soo ururi naa wixii hore ka sheeg naa mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatx fii maxalli jar. Soo ururi wixii abarato inaa kor oo kacda baasha hay kalaaskeeda baro yaakh. Haye, waaya kam isaaca alaan? 2 daqiiqa ka dhiman. Fatakuuna calaama lkhafdi fi waaya. Kamaa amintukum calaa akhiihi. Haye, amintukum calaa akhiihi waa soo icraabi karta, soomaa? Wamarartu bixamiika wa fiika wahaniika waljaari dilqurbaa. Waljaari jaarkii dilqurbaa u saxiix. Dilqurba waa sifa, jaar bay sifeynaysaa, marka waa majruurun bihee bilyaai. Wa fi lmuhanna yowma xumil cala naxwi xataa abluga majmaca albaxrayni. Xataa abluga waa fahmaysaa, soo maa? Abluga mansuubun bian mudmaratin wujuuban bacda xataa abluqa wa faaciluhu maxaa weeye? Abluqa aan gaaro majmaca mafcuulun bihi mansuub, majmaca mudaaf, albaxrayni mudaafun ilayhi majari alyaa. Laa ilaaha ila Allah. Wamarartu biithnayni wathnatayni waa mulxaq, soomaa? Aye. Wa fii jamci mudakar saalim waxmil can faqaal qul lilmu'miniina faicaamu sittiina. Faicaamu quudin la quudiyo, sittiina la quudinayo. Idcaam marka ismu faacil weeye, waxa weeyaan ka wadaa waa masdarun yacmalu camala ficlihi huwa weyan mafcuulku. Marka faacilku sitiina marka waa mafcuul mansuub wa calaamatu nasbihi khaldaya, cafwan. Idcaamu sittiina isku idaafay, idcaam mudaaf, sittiina mudaafun ilayhi majruur wa calaamatu jari alyaa niyaabatan can alkasra liannahu mulxaqun bilmudakari saalim, soo maa? Wa ama alfatxa fatakunu calaamatan lilkhafdi fi lismi aladii laa yansarifu mufradan kaana. Wa awxaynaa ilaa Ibraahiima, ilaa xarfu jar, Ibraahim ism majruurun bila calaamati jari al fatxa niyaabatan liannahu ismu maa laa waalmaanicu min asarfi alcalamiyatu waalcujmiyatu cajam waa Ismaaciil nahaas. Faxayuhe biaxsana albaau axsana ismun majruurun bil calaama jari alfatxa niyaabatan lianna isma almaanic min asarfi asifa wa wasnu lficli. Waxa horaa soo dhigan sifo weeye, axsana waa sifo. Aw jamci taksiiri naxwu maxaariiba ilaa laakiinse idaa udiifa haddii la tiiriyo naxwu fii axsani taqwiimin aw dakhalat calayhi al wa antum caakifuuna fil masaajidi, in la tiiriyo mooyaane amaale gasho. Markaas waa axada loo xarakeenaya masaajidi, fil masaajidi. Waay baan u tiri masaajidi?
Dakhalat calayhi al baa gashay. Waliljasmi calaamataani, jasmaduna waa laba calaamadoo: assukuunu wahuwa alaslu wey, walxadfu wahuwa naa'ibun canhu. Fa ama asukuunu fayakuunu calaamata liljismi fi lficli almudaarici asaxiixi aakhir alladii lam yatasil biaakhirihi shay. Waa laba masalo: inuu saxiixul aakhir yahay, meel waxbaa ku baxay. Maxaa ku baxay? Muctalkii. Inuu lam yatasil biaakhirihi shayun min damiiri lfaaciliin in maxaa ku baxay? Afcaalu khamsihi. Naxwu lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Halkaan muku joojinaa mise faslun baa geynaa? Faslun baa geynaa. Wa ama alxadfu fayakuunu calaamatan liljismi fi lficli almudaarici almuctalil aakhir. Waa xadfigii xadfulcilihii wey. Wa huwa muctal haddaa maqashay, waxaa la yidhahdaa maa aakhiruhu waa midkay ugu dambayso xarfu cillatin. Wa xuruufulcillana waa saddexoo: wa alifun walwaawu uma alyaau, waa saddexa. Wa xuruufu lcilati waa alifu walwaawu walyaa. Naxwu lam yakhsha, laam xarfu jas, yakhsha majzuumun bixadfi xarfil ila, walam yakhsha ila Allah. Ila Allah ee xarakeenaya hadda miyay xarakaysantaha? Ila Allah haadi, ila Allah ma xarakaysantaha? Maxay ku xarakaysantaha? Waa inaa kor dhigan tahay wey. Ana miyay xarakaysna? Walam yakhsha ila Allaha. Waman yadcuu, asalkeeda muxuu ahaa? Yadcuu. Maxaa la tuuray? Sabab liannahu xarfu cillatin. Waman yahdi illaahu, yahdi asalkeeda muxuu ahaa? Yahdii. Maxaa la tuuray? Yaadii. Lima? Qaacidada ku darso: waalkasratu alatii qablaha daliilun calayha, waalfatxatu alatii qablaha daliilun calayha, waaldamatu alatii qablaha. Saasa yadcuu. Hadda maxaa ka maqan? Waa maxaa ku cadaynaysaa? Damadana cadaynaysa. Wadamatu alatii qablaha ee daliilun calayha. Waaya, in tatuubaa. Wa fi lafcaali alkhamsa rafcuhaa bihubuuti nin, sooma ahayn? Wa fi lafcaali alkhamsa alatii rafaca, ayadana markii la reebayo ka jar: in tatuubaa ila Allahi ee faqad saqad quluubukuma. Wain tasbiruu watattaquu wakaa laa yahee. Wain tasbiruu watattaquu yah laa yadurukum kayduhum shay'a, laa yadurukum kayduhum shay'a. Laa takhaafii walaa taxzanii innaa raaduu. Ballanta ugu weyn waa laa takhaafii. Wiilkeediiba tuurta moogta. Laa takhaafii walaa taxzanii. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.